Walaaldoo weeye. Anaa kuu soo sheegay, halkan kama sheegay magacyadiisa, hadduu doon magacyadu way khabeeyaan. Cadowgaan diidaya aniyo.
Waa Waa ina hooyadii.
Anaa kuu sheegay Sharmaake, anaa kula hadlay, anaa ku haya, anaa haya telefoonadaada, anaa ku haya sooma halkan baan diidaya iska.
Aye inaadeer, xaqiiqadoo dhan anaa kuu sheegay, WhatsAppka waa adiga ii soo dir.
Kor baan uga baxaynaa.
Waay.
Kor baan uga baxaynaa hawshiinaas.
Kor uga bax. Kor uga bax.
Aye, habeen wanaagsan inaadeer, waan sii degaa anigu, kol waan seexanaya.
Hooyadii Aniga hooyadii waa hooyaday, aabihii waa aabbahay, dad wanaagsan baa dhalay, sharaf leh, agoonka koriya. Laakiin dee ninaad dhashay kuma dhelin, ma ogtahay? Anigaba dadka biniaadan baa noqon karaa, laakiin waalidkii waa dad wanaagsan, dad Ciise ah oo ani waalidii ah oo madaxa ii saaran buu ka soo jeedaa, oon maxaa la dhahdaa, aad u sharfayo. Laakiin sharaf male isagu, sharaf male. Sharaftii wuxuu baabiyey, xitaa waalidkii buu baabiyey oo sharaf leh ma xishoonayo.
Maya. Agran soo qabto ba, ma wuxuuna odhan doonaa odayaashan daaya buuna odhanayaa mise oo Jabuuti daaya buu hadeer lahaa ama labadaa
Daaya buu ku yidhi oo iska tucsadaa, wax walba tucsi buu ka dhigtaaye, laakiin waxa la yidhi.
Maya, wax toocisiya maaha waxan. Wax tan waa tin laysu soo qabanayo, tabaqoodhiga lasoo daba qabanayo weyaan. Ciisaha waa la qabtaa, ciisaha waa la layska waa la uleeyaana kaasoo kale, laakiin maaha odayaashan wax la dayn karaya maaha. Waxan waa kuwii la qabanaya, la uleynayay. Ha, taas halkaabaa la dhigay. Laakiin anu waxaan moodaya Akram Maxamed inuu leeyahay Jabuuti daaya mise odayaashan daaya buu lahaa. Waan fahmi waayo. Bal hadal ah Akranow, ma waxaad sheegaysaa odayaashan mise Jabuuti?
Waan dhegeysanayay.
Dhamaysta hadalka inaad aniguna waan soo gebagabayn tolkayo, dad kalena aan soo qabtay.
War anu waxaan leeyahay aan ka baxay horta intuuna soo gelin Agrane.
Uu soo qoray, uu soo koray, waa kan uu soo koraye.
Odayaashan Ha ha ha, daa daa.
Baati kolle cidaad u tahay, bal ninkaa wax u sheega.
Ha ha, daa daa. Horta anu labada odayaashana laba ka odhanaya.
War waa salaam.
Odayaashan Samatar cid ka xigta ma jirto, wuuna soo qabto, halkaa buu soo dhigay. Ha.
War waa salaam.
Muxuu soo dhigay? War balukaadi horta Agranow, marka dambada inaadar hadli ukaadi. Wuxuu soo dhigay.
Ay waqti baan haynay Yarsi.
Rag baa maxaa tiri?
Waqti baanan haynay siibu kuleey, bal ku soco.
Okay. Marxaba, haye, way u dahaye, waan u
War haa, waa idin salaamay dhammaantiin. Dee hay Samatara way ku rafanaysaa in adeer. Foosada doontaad igu soo riixaysaa. Ha xanaaqin dee, anna foostaa kugu riixayaa. Ina xanaaqdin maaha. Ta kale, odaygan caaqilka ah waa la iska yaqaanaa, laakiin ana waxaa diidanahay in oday weyn oo waalid inoogu toosan la caayo, la aflagaadeeyo oo wixii doona laga sheego, taasaan diidanahay. Waa run in la qabto way mudan tahay qofka qaladka gala, laakiin hab kale oo iyo maamuus kale oo loo mari karo, dhaqan baa jira, caaqilaa jira, odyo kale oo aabba'aa jira, cid baa qaban karta, meelo loogu hagaagaa jirta, meelo maxaa la yidhahdaa aan u gudbisan karno deletionaa jirta. Laakiin intaan baraha bulshada lasoo fadhiisana anigu ma qabo aragtida noocaasa, weliba in gumeed lagu tilmaamo odaydila waayeela. Kor waayeela waa wada indhay Soomaalidu tidhaahdaa. Hadduu isagu nabad qaaday, nabadda doqonkaa diida, ninka doqonka ah unbaa diida nabadda. Nabaddana wuxuu u qaadayay ma aha Ciise inuu mas-uul ka yahay keliya, wuxuu sheegaya inuu nabad ogol yahay. Ciise yaa ka mas-uula? Dee ugaaskay nabaddu ka go'daa. Ma ugaas baa isagu? Waa maya. Yaa u joogsanayo? Cid u joogsanaysa ma jirto, cid maqlaysa ma jirto. Reeruu mas-uul ka yahay waxaa jirta keliya cidduu dhalay iyo islaantiisa iyo maxaa la dhahdaa dumarkiisa unbuu mas-uul ka yahay, cid kale mas-uul kama ahan. Marka anu ma qabo inaad ku rafataan oo weliba aad buubuunisaan, weliba intii qolkaaga aad sawirkiisa soo saaratid in la caayo odaydila waayeela oo ixtiraam mudan. Wuxuu Ciise ka galay iyo gudubtu Ciise ka galay Ciise oo dhan bay u taallaa.
War waa la caayi Waa la caayi. Waxaan kuu sheegay, Ciisuhu dad nabad qaata maaha ee waa dad la baryo, nabad laga baryo iyaan weeyaan ciisuhu.
Isug. Isug. Isug, isug, waa Sharmaakow, Sharmaako, isug, isug. Waa Sharmaakana waa bas garanaynaabe. Sharmaakeeni reef xasaa maanad hayn soo mid kale.
Waa raac afcasa, ku soco, ku soco, dhamayso.
Waa Sharmaako.
Si fiican waa inaad waa Sharmaako weeyaan.
Sharmaako waa Aadan Xoosh weeye, waa isgaranaynaa Sharmaako, si fiican baan isku garanaynaa. Waxa weeye niman yahow.
Ah ah ah, Aadan Xoosh, Aadan Xoosh.
Haa, waa inaad roog salaam Sharmaako. Waxa weeye niman yahow, odaga ani in laga xishoodo un baan sheegay. Cayda in laga daayo qofka weyn in la caayo maha, laakiin waa la canaanan karaa, waa gar ina canaanataan, laakiin in la caayo ina gumeed la yidhaahdo oo.
Tuug la yidhaa oo la caayo no ana ma qabo. Wax kastoo qaladuu galay, waa waalid. Marka qofka waalidka ah wax badan buu inaga garanayaa, wax badan buu inaga ogyahay, meesha isagaa goobjoog u ah. Anigu waan aqaanaa qaladaad kaloo fara badan uu galayna waa ogahay, laakiin haddana qaladkaas yaa la xisaabtamayo? Odayaa la xisaabtamaya. Annagu dhallinyaraan nahay, lama xisaabtami karno. Marka taa haddii aad qalad u aragtaan, anigu qalad uma arka de. Oday oday baa la xisaabtamo, dhalinyarna dhalinyar baa la xisaabtanto. Marka waa in arrinta saa loo fahmaa. Marka caydaan diiday gabadhaa weliba leebaaqle baa caayaysay, ani caydaasaan diiday odyaha.
Hay, gabadha iyadaa le opinion ma dhamaysata adna intaad u badadashay waaye. Dad kale waxay kugu darsan. Horta mid baan kuu sheegaya. Horta Ilaahay runta sheeguu yidhi, qof aanan iscaayin cidba ma caayin. Odagan isaga iscaayin. Odagani dad aniga isaga iga qaalisan oo geesiye ah oo cirdigooga daafacanaya buu ayuu doonay inuu gumeeyo. Adna waxaad doonaysaa inaad daafacdid oo tiraahdid ha caayina. Ma annagaa caynay mise isaga iscaaye? Ma isagaa cimriga intaa leg cimri raagay ceeb laguma sabootiyey tirahdaa Soomaalidu? Ma isagaa cimrigaa ceeb ku sabootiyey oo reer dhanoo Ciise ah weliba inuu kala qaado? Nabadu buu qaatay. Nabad cidba ma diido, nabaddu dan bay noo wada tahay. Nabaddu Ciise un dadnu maaha, inta kale ee nala dagaalamaysana dan bay u tahay. Laakiin haddii la garan waayey oo laga joogsan waayey, annaga aabbahay wuxuu nagu yidhi dhulkiinna soo xidho oo rita, dhulkiinna Ciisow rita baa la yidhi. Hadalkii ugaaska ninka dhaafaayey annaga reer nooma matelo, odayna nooma matelo, waalidna nooma matelo. Qof weyn oo laga xishoodana, qofka cirada ka xishoon waayey cadaabtu kama xishooto xitaa. Annagu caayi mayna, isaga is caayey, cid caayaysayna ma jirtee. Wuxuu sheegay unbaa la sheego naga qabtaan lahayn. Ummaddana waan baraynaa inuunan matilin. Isagaa baraha bulshada soo fadhiistay, isagaa heshiis ummadi weydiin ka dhawaajiyey, dhiiggayagii looma ooyaan ka dhigay. Dadkayagu looma ooyaan maahine, dadkayagu tol bay leeyihiin, tol la'aanna maaha. Tol la'aan waa la cabsoodaa. Hadduu moodaya tol la'aan inaan nahay, tol la'aan ma nihin. Dad baa aniga igu xigaa inadeer, aniga dad buu igu xigaayo, waa oday Cabdilla Gadiid oo curadkayaga ah, weli waa bafur laba ah. Qasab baan ku qasbanahay. Haddii koluu hadlay oo laga xishooday uu laba hadlay, Seylac buu dhex fadhiistay, kamuu hadlin ubadkayagii iyo haweenkayagii xabadda lala dhacay ee lagu googooyey bahladii diyaaradaha meeshii ma la oranaya maxay indhabiraale. Tacsi umuu dirin, heshiisna uu la soo fadhiistay. Kaad ka xishooda leedahay waa kaa haddaba, kaa dhiiggayaga ku faraxsan, dhimashadayada ku faraxsan, mujaahidiinteeda ku faraxsan inaan la dilo oo bilaa mag iyo looma ooyaan laga dhigo. Waa dayuus, anaa ku yidhi, wallaahi waa dayuus. Ilaahay wuxuu ku yidhi xaqa sheega, cadaalad haddaanad karayna ka aamuso, caloosha ka nac buu yidhi. Haddaad caloosha ka nacday Cankarow, nuguma lihid inaad annagana tidhahdo waa beenaali iyo ka xishooda. Isagaa iscaayey, isagaa xishoon waayey, isagaa bannaanka iskeenay. Waa sidaas. Weliba waxa siduu xeerku ka idhina waa inay
Maya, eeg Samatarow, waa isku meel un baan u soconnaa, laakiin waxaan ku kala duwannahay baa waxay tahay yaa horta qaban karaa? Cidda qaban karta waayo?
Annagaa qaban karno.
Ma adiga, ma adiga mise waa aniga, mise waxa qaban kara tolkeen? Ma odyaha dhaqankaa qaban kara? Ma tolkii baa qaban? Yaa qaban kara horta? Waa ina su-aashaas isweydiisid.
Waxaa qaban kara markaan anagu ka hadalno ee Turki ka wada hadlaan ee dad kuugu dhow. Nin waali bay tiraa, nin waalan bay tiraa Soomaalidu, nin waali Turki baa u fuyoobaa. Inaadan Ciise kama xigo, laakiin habeen baan ka xigaa. Anuu dad igu xigaa.
No, inaad ka xigti maa odagoo oday Ciise. Eeg Samatarow, niyow, qabyaaladan ma garanayo madaxa ku martay. Odagu waa oday Ciise. Anu Ciise nimaan ugu hadlaya inuu reerkiina yahay iyo inuu reerkayga yahay anigu uguma hadlayo, laakiin anigu waxaan kuleeyahay waddadan qaldan anigu ma garanayo aad haysatid.
Wadda saxan baan haystaa, adaa wadda
Isugin adeer, isugin adeer, waa ku yar toosin, waa ku toosin, waa istoosinaynaa.
Dhegeyso, anu Adaa qabyaalad wada.
Waa istoosinaynaa.
Nin waana tolkiiba u foyo, waa tolkay. Xeerkaa isiinaya inaan anu soo
Haa, bal sug. Maya, adun baa reerkiisa sheegaya, anu reerkiisa maba sheegine. Taasaan kuu leeyahay qabyaaladda naga daaye. Waxa weeye Samatarow, eegin adeer, waxa weeye horta odaygan odyo lamid ah oo reeraha Gadabiirsiga unbaa hadlay. Eeg, reeraha Gadabiirsi odyo sidooda sidiisa oo kale unbaa hadlo, iyagana nabadda qaatay. Dadkuna waxay lahaayeen nabadda dee ciday ku matalaan ma jirto. Muhiimadda waxa weeye inaa sidaa oo kale tira iyagu may caayin kooga ma caayin. Marka adig kaaga isug inaadeer, isug inaadeer.
Isugina wax yar, hadalkan dhamayste. Iyagu kooga ma caayin. Anu waan u fiirsaday, laakiin waxay kaliya sheegayeen inayna nabaddu iyaga ka gu'in, ay nabaddu ka go'do ugaaskooda. Adigana waxaa muhiima inaad sheegtidun inayna nabaddu isaga ka gu'in, sababtoo ah anigu waxaan diidanahay
Maxaan sheegaynaa inaad barasha u soco, maxaan sheegaynaa marka anagu?
Isug, isug, may caydaan diidanahay inaadan waad caayayseen odaga.
War caybaad sheegay, weli waa la tooganayaa haddaad adigu badbaadinaysid.
Ah, dee marka cay baan usoo furanay, iska dhahada deedoo.
Dee
Maya.
Odya waalidadan ku caayaynaa qolka dhahada.
Samatarow, Samatarow, Joogto Samatarow. Waxaan sheegayaa ina Maxamed, ina Maxamed waa bal aqal ii joogto.
Inaad odayga weyn adigu ku
Samatarow, Samatarow, u joogso.
War u dhamaystay, maca salaama, waxa weeye.
Ina Maxamed ma wuxuu doonayaa laba boqolaha inaan dayno?
Samatarow, horta ukaadi.
Miyuu doonayaa? Waa maya. Oo meeshuu joogo iska daayo oo balkaadi ii joogso inaad
Inaadeer hal
Malaa
joogso.
Hal mar hal mar inaadeer.
Maanta oo dhan baa la qaadqaadanayaa. Bal yar joogso oon ka baxe. Waxa weeyaan maantoo dhan odagan wuu diidan yahay, wuu difaacaya. Anigu Jabuuti aman moodaye laba boqolaha wuu garanayaa. Maxaa la dhahdaa dabaqoodhige? Dabaqoodhiga miyaa madaxa loo salaaxaa mise waa la khaarijiya horta marka u horeysa?
Waa la toogtaa. Basaas.
Madaxa laga saara, ka hawada laga saaraa. Adigu ku dili beri haddaad isku daysid. Kow mid baan ku odhanayaa: shalay toole ninka Cabdicasiis la yidhaha Hargeysa ee jarnaalka markuu lahaa raggii lagu dilay, maxaa la dhahdaa, Brisle dushiisa waanu aaraynaa, wa aya reerka loo aarayey? Wa aya reerka laga aarayeyna? Waa Ciise weeyaan. Rag sidooda oo meesha joogaheed waa Ciise. Waa kii lagu aaree lala dhacay sool soolkiiyo suuga indhabraale. Ciisihii Isaaqii baa nala dhaco saan ula taagtay. Nin Isaaqana Hargeysa dhexdiisa uu kaa lahay oo kaashaano la dhaxaa uu yidhi Cabdicasiis ninka la idhaahdo ha looga soo aaro. Isagu wuu joogay, kamuu jawaabin. Shan wiikan mee wiikii ka horreysay ragga uu sheegaya cawleen aabbaan u ahay uu leeyahay. Shalay markaa meeshoodii loogu yimid ee lala dagaaltamayey wuu joogu, kamuu hadlin. War 150 waxood baan ku haynaa odagana oo saa uu samaynaya oo Ciisaha hoosta dhigaya. Haddii layska soo qabto sawirkiisa halkan aan dhignay oo nidhi Ciisow halkan waa miidiya, is ilaaliya Ciisow, ninkaa ha raacina, garna nagama gasho, garna kama baxdee. Haddii aan nidhi miidiyahan, ma khalad baa ninkani? Ma khalad baa? Inama yaro sidiisa uu dhalay oo kalea ayaa ku dhimanaya maanta, maxaa la dhahdaayey, Tooroboor iyo ku dhimanaya, maxay ahdaanay, xariir dusheeda ku dhimanaya. Miyuuna dadkaasi waaya kii u hadli lahaa? Ma kan laba boqolaha qaadanaya? Ma dabaqoodhiganaa? Ma basaaskana u sheekaynayaa? Ninkan maxaa ahdaanay Cabdalla Dheere markastuu xeebta yimaadaba nin Ciisuu hoosta kaga jiraa oo beritoola arrin fulinaya arrin. Odagaasi arrin buu soo wadaa Ciisaha lagu dilaye. Hooy Ciisow, wixii guban joogow ha layska ilaaliyo, haa, ha layska ilaaliyo. Cabdalla Dheere markastuu yimaadaba shandad lacagu sidaa oo wallaahi oo bilaahi oo la wada ogyahay. Haa, ninkii hore ka dhacay Maxamed Muuse Bucul la yidhaahdo, maxaa la dhahaa, naanays buu leeye ninkaasi, iyo maxaa la dhahdaa wasiirka isna ninka la yidhahdo Axmed Yaasiin. Maalintii odayaasha Saylac lagu xidhay, dadki odayaashii dadkii u hanjabaya labadaa nin bay haayeen. Laba nin lacagna way siteen. Waa kii lagu tuuray halkaa uu qashibmo oo kii ka baxsaday Boorama tegey. Haddana mar labaad waa soo noqday markii dhaweyda ee lagu dilay inamada yar Indhibraale, shantadii lacagta lagu baabiyo la siiyey, waa kii lagu dilay la aasay. Warkooga waan haynaa. Kan kale maanta odagan maanta isna waa ka arrin buu la soo galay, arrin baa ku jira, waxbaa ku daba xigi doona. Is ilaaliya dadka dega Dooroboorow dhanow, is ilaaliya guban dusheeda.
Waraaqaduu saxeexay, Waraaqadaasi dembi bay keenaysaa, ma ogtahay inaad waa waraaqadii
Haa, waan ognahay inaad rag inay ku dhimanayaan, rag baa ku dhimanaya halkaasi. Ha la is ilaaliyo. Miidiyahana uu hadeeruna Maxamed uu lahaa reerahan Samaro igba reeraha sidan oo kale u hadla, kuwaas uma hadlaane. Kuwaasi waxay gudhaan shala doolo dhiigga Ciisaha ayaa xalaala. Markii laga adkaadee guban oo dhan laga wada dareeriyeyna, noo soo gurmo Ciisaaqow, faantiyeerada kaalaya xidha. Waa sidee sanigii dhulka Daaroodka naguma difaacayna? 110 kalmood bay ku hadlayeen. Waa markii laga adkaado dan baa ku kaliftay. Laakiin anagu Ciise haddaan nahay
Rag baa reerahoodii iyo haweenkoogii iyo raaxadoodii ka yimid inadeer oo naftoodii hibeeyey.
annaga dani nagamay kalifin. Haa, rag baa u halgamaya, rag baa u dhimanaya. Ina yaroo boqolaa oo halka u laxaabal hooyaa u goblamaysa, reeraa laga soo baxay oo lagu difaacaya guban. See loo dhayalsan?
Sidee kolba warqada ugaasku ogeyn loo saxeexi? Siduu nin Isaaqoo danaysto oo maxaa la dhahdaa doonaya dhulkiisa inaan la aqoonsado, uu reerkuu ka iibinaya, Isaaqana reerka Gadabuursi la dhahday ka iibinaya dhulkan. Aqoonsigaa kala weyn, Gadabuursina dhul buu doonayaa. Sidee kolba oday Ciise hoosta looga qaadanaya? Kan la soo qaataba qashifa halkaa keena. Cirro khasaartay dhaa, cirro khasaartay. Ciise umuu hadla ugaaska, hadalkiisii buu xadayey, wuu xadayey hadalkii ugaaska ayuu dhaafinay. Ugaas wuxuu yidhi istifaaca dhulkiina na soo xidha. Muu aamusaa siduu Ciise dhibtiisa uga aamusay? Uu u hadli waaye, u dagaaltami waaye, rag sidiisaa dagaaltamaye oo hadlaya u meeraysanaye. Muxuu u hadli waaye amba u aamusi waaye? Maxaa keenay warqaduu Ciise ogeyn uu isku ogeyn inuu saxeexo? Maxaa keenay? Muu kursigiisa aya mishaaradiisa un hoosta ka cun u aamusaa? Sow layskuma dirayo? Kana laga soo horjeediyo halkana lagu keeni. Adaa khasaare, anaguna makhtaar khasaare weeyaan. Haa, 35-ka sanada Ciise cunaqabatayn lagu samaynayeyna yaa baahi weeyaan. Ha baahada kolba ka nasiibka nasaarka kursiga ka cadhooday. War waa sidee yidhaha ku kaloo walaalkiyaa lagu soo bedelaya. Haa, waa baahi baa la leeyahay. War baahidaa ka dirira wasiirka kale haddaad leedihiin iyo ku-xigeenka ka dirira. Samaysta inaku iskeena oo Ciise wakaa dhaqaaqay maanta dhiigooga inama yaryar u hurayaan 20 jira oo ku dhimanayaan maanta Guban. Odayaashaw, ka faa'iidaysta maanta siaad wasiir u noqotiin oo ra-iisul wasaare u noqotiin oo madaxweyne u noqotiin. U halgama dhulkiina. Daaroodka ku taamila qaata shalay toole gala markuu ka yidhi ugaaskooga waa ka iswada raacay, ka dibadda jooga iyo ka gudaha joogaba. Maxaa nin kala dhantaalay? Maxaa dowladda Isaaqa iyada Arab Daandhagax iyo isku kala joogta, laba daamood u kala joogta, maxaa ina daba dhigay? Gadabursigan dalan lahayn maxaa dalkiina maxaa ku riday? Meelad ka cadhoonin Guban meeshay ka dagaaltamayaan ma meelahood waa ka dagaaltamayaan? Waa maya, waa Guban waxaa lagu dagaaltamayo. Ma golfiba cunaqabataynka waxaa loogu xidhaya inaa lagu fartaha lagu daaqsiyo lagu dagaaltamo miyaa? Dee odayaasha ka dhiidhiya. Haddaad ka dhiidhiyayn ininka halkaa inila soo dhigaya. Wallaahi oo bilaahi, mid kastaba waa lasoo dhigaya. Mid kastaba wuxuu yahay halkaabuu ku khasaaraa laleeyahay. Inanka yara Guban joogana madaxa ka saara le ka toogta weliba markaad aragtiin. Warkoogana ha maqlina, ha maqlina warkoogana. Hadalkii ugaaskiina adkeeya, halkiina waad ka soo baxaysin insha Allah. Guban statena way soo galaysaa, way hirgalaysaa. Haa, free bay noqonaysaa. Ninka dhulkiisa u dhintana wallaahi jeegka akhriya, jeegka ifkaba waa loo soo dirayaa wuu leeyahay. Ka maxay ahaydeen dhulkiisa ka dhunta dabaqoodhigaana ceebtaabaa huran. Aakhirana dulli dulli keenaad tahay. Haa, aakhirana dulli dulli keenaad tahay. Dalkaagaad cunaysaa, dalkaaga iyo ubadkaaga oo curigii ubadkiisa cunay. Haa, war waa ku ka baxee ku socda ilma.
Waayo, inaad haye.